Barnaamijka Xog Wareysi ayaad maqlaysaan, saaxiib yaal, oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa ka walwalsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan dhinaca doorashada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado dadaallo ay ku baajinayso banaanbaxyada ka dhanka ah ee ka socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay soo qaban qaabanayaan mucaaradka, halka mucaaradkuna ay doonayaan in ay qabtaan banaanbaxyadaas. Dadka ku talinayo in dowladdu iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ay khilaafkooda isfaham ku dhameeyaan waxaa ka mid ah ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo caawa u warramay KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ow abshirta nawaafaji.
Aamin.
Waan hadlayaa cawada.
Haye.
Waxaana la hadlayaa xanuun aan la seexa waayey oo beryahan ahayaan ka hadlayaa cawada.
Oo ah?
Oo ah xaaladda maanta meesha ay marayso, oo ah in dadkii maanta ay qarka u saaran yihiin in dadki ay iska kay dilaan.
Haye.
Mana aqbali karo, mana aqbali karo. Haddii Ilaahay idankiis aan anoon ciil qabin aan sheegaan rabaa siday ila taho runta ah.
Waa gartay.
Waxaa jirta maanta in 19-kii bishan mudaaharaad iyo wax la abaabulay, in xabada dhaceen, in dadna dhaafay.
Waa gartay.
Wixii laga soo gudbay haddana waxaa soo baxday mudaaharaadkana ilaa 26-ka haddana uu dhaca.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, dadkoo dhan ogeysiiyo, caalamkana aan ogeysiiyo.
Maxaa ogeysiinaysaa marka?
Waxaan ogeysiinayaa waxa socdoo dhan wax saxa maaha. In lees dilo waxaa ku xigta in dhibaata dhacdo, in dad dhinto, in la qaxo, in cagabar yimaado, hoog iyo madoob oo dhanaa ku xigta haddii lees dilo.
Waa gartay.
Khibradeenaan leenahay.
Haye.
Waxaan rabaa in arrintaas dhulka la dhigo.
Haye.
In la joojiyo.
Waa gartay.
In walaalaha dadkaanu meel kale tegi maayaan.
Haye.
Ilaahay baa isku meel ku abuuray.
Haye.
Wax badanaa la soo maray, meesha ay maanta joogtaan la keenay.
Waa mahadsantaha. Marka Bashiir Raage, dadka Soomaaliyeed jahwareer bay ku jiraan, waa adiga hadda qiraya. Dadka marasta ah ama shacabka ah ama siyaasadda dibadda ka jooga waxay garan la'yihiin cidda ay mas'uuliyad u saariyaan, oo haddii qax dhaco, haddii dhimasho dhacdo, haddii foodo sidii jimcihii hore dhacdo, cidda lagula xisaabtamayo ama cidda ay tahay inay hadda arrintan wax ka qabata yaa wey?
Arrintaas hadday dhacdo, cid ku shar la ahaysa, cid ku dimbi la ahaysa ma jirto.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabnaa in dadku uu ogaado haddii lees khilaafo in miiska lasoo wada fadhiisto oo la wada hadlo.
Waa garta.
Annaka inaan isku hadlayna maaha dadaan oo mataqaa macnade oo caalamka lagu leeyahay, UN lagu leeyahay. War UN shuqul ma ku leeyin, waxay noo yihiin ma jirto. Waxay nasaare embargo oo number 7 nasaari jireen oo waddankaasaa weedeen oo soo maray.
Waaya, marka Bashiir Raage, waayo joog baa tahay, xogogaal, colna yaqaana, nabadna yaqaana, magaaladanaad joogtaa. Marka ma waxaa kula habboon oo aad ku talinaysaa in banaanbixii dhaco si nabadgelyo ah uu ku dhaco oo ay dowladdii ogolaato, mise waxaad ku talinaysaa in banaanbaxyadu la joojiyo oo dowladdii go'aankeeda la qaato? Taladaada, ujeeddadaada maxaa wey?
Ujeeddadu waxay tahay banaanbuxu inuu dhaco iyo dowladdina waa difaaca, labadooda ma taageerayo. Waxaan taageerayaa in dadku nabad helo oo dadku uu dhib la-aadaan taageerayaa. Fiiriya, anigu dowladda ma uhi defense, difaac ma uhi. Mucaaradka nimankaan sheegaayana difaac uma ihi. Haddii aan runta kuu sheegana, saamilay siyaasadeed markii lagu yidhaahdo, waxaan ahaa ninka ugu saamiga badanaa oo waddankan waxa uu ka qabta ninka qabta uusan jirin. Laakiin waxaa horteyda ka muuqday oo la seexa waaye in dadkayga aan waxaas ka soo maray maanta ay qarka u saaran yihiin inay isdilaan oo beelbeel la isu dilo oo hoog soo socda aan horteyda soo fuushay.
Waa runtahayo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay nabad dhacdo oo aan dagaal dhicin oo ay dhinacyadu isfahmaan. Marka mas'uuliyadda adiga ku saaran ee dadka kale aqoonta iyo waayo aragnimada le saara waxaa weeye qofkii qaldan inaad dhahdaan waad qaldanta.
Maya,
Haddaynaan caddayn karin marka yaa lala hadlaa? Waa baaq waa laga daalay.
waxaa la yidhi ilma adeer isma indha buuxshaana la yidhi. Fiiriya, ilma adeer nimankan oo walaalaheena oo mucaaradka oo musharaxiinta iyo nimankan hadda xukunka jooga, labaduba dad aan ehel nahay waayo.
Waa garta.
Ma indha buuxi karno haddaan runtuu sheegno. Waxaa leeyahay hebel wa jiraa leeyahay.
Waa garta.
Marka adduunyada meela u ciladhaansanaa jira.
Haye.
Aa jirta meeshaas u ciladhaansanaynaa.
Xaggee wey meesha?
Meeshaas inay wax ka qabataana ku rajo weynahay.
Xaggee wey meeshaad u qeellaaminaysaa?
Waxaan u qaladhaansanaynaa anakoo ummadda Soomaaliyeed ah oo dadka shacabka iyo ummaddan war codkora ku hadlaya, walaalaan leenahay. Walaalaheenu waa nimanka la yidhaha Turkish waa.
Waa garta.
Turkish ma aha sidii UN-ka, ma aha sidii European Union, ma aha sidii dowladaha waaweyn, ma aha. Turkish si dhaba oo walaaltinimaa ay noo jeceshayo, ay wadnaha noogu haysataa.
Waa garta.
Waa nimankii noo soo gurmaday markii abaartu jirtay oo embargohuna saarnay.
Haye.
Ankara waxaan caawa ka codsanaynaa aan u jeedinaynaa inay ummaddan ilmahoodii walaalahoodahay inay khatar ku jiraan oy ka dhimataa 24 hour, 48 hour maba dhama, inay soo gurmadaan oo ay ka soo gaaraan, ay usha dhexda ka qabtaan.
Mucaaradku Turkiga waxay ku eedeeyeen inay dhinac la safteen. Waa adigii ogaa in safiirkii Turkiga oo la kulmay guddiga doorashadu ay doodu ka taagan tahay oo ayaan dhan lagu haysta.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin. Mucaarad nin oo docka yara shuqulba ku leeyahay. Turkiga cidoo la safaya ma jirto. Wuxuu la safan yahay ummaddan oo uu soo gurmaday waagii abaartu haysay oo Erdogan iyo carruurtiisu intay yimideen ay xeryaha qaxootiga ay ilmaha badarkaa ku geli oo noo yimid. Markaasaa waxaa kale lagu soo yaaceen.
Waa mahadsantaha adiga.
Malayno.
Waaya, marka adiga hadda walwalkan ku haystaa ma waxay qusaysaa oo keliya dibadbaxyadan socda mise si guud muranka doorashadana waa ku jira?
Muranka doorashada iyo waxaas wax cilmiga waxaa hashi bil soonta bil ku bedeli weyso muran doorasho, waxaas wax cilmiga. Laakiin waxaan ka soo horjeednaa in lees dilo oo xabadu dhacdo oo qof laga dhintaa ka soo horjeednaa oo cuqdi leesu qodaa ka horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa wax kastoo xumaana oo dhiig ku daataa ka soo horjeednaa. Waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa. Awoodaan leehay, xoogaan leehay, waxaan suubinaynaa wax micnahay samaysa ma jirto. Waxaa kusoo dhawaanaysaa eber, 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 eber. Dadkuna waa dad walaala oon kala tegayn oo aakhirada marka qofku dhinto godka la geeyo unbuu dadka ka taga. Inta ka horraysa waa isla jiraynaa.
Bashiir Raage.
Waxaan codsanayaa labada jaanib oo ah gruubkan mucaaradka iyo nimanka hadda jooga xafiiska jooga. Waktigoodu waa dhacaaliya, no problem, wakti wuu dhici karayaa haddii lees afgaran waayo inay heshiiyaan oo kow lagu heshiiyo. Horta inaan xabad dhicin, xabadu inaysan waxaa lagu jooji karaa nimankaa mudaaraadka soo abaabulaya in cagta dhulka ay u dhigaan, kuwaan qoryuhu afaysay inay cagta dhulka ku dhigaan. Waxaan u qayshanaa Ankara, jawaabana keenaynaa.
Waa mahadsantahay.
Hortagaa inuu noo yimaadaan rajaynaynaa oo ilmahana kala dhacsho.
Bashiir Raage, baaqan aad jeedinaysa ee ah in aan la dagaalamin oo in laisu tanaasulo iyo in la wada hadlo, gaal iyo muslimba way ka daaleen, Soomaalina way ka daashay sidii loogu baaqay dhinacyadan, natiijana sooma bixine, wax ka bedela ma heli kartaa?
Ma maqlaysa? Wallaahi iyo bilaahi talaa gale muslim ka daayo, anakaa ka daalayno. Wallaahi inaana ka daalayn, mana yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno in cunug ama wiil ama gabar Soomaaliya ay xabadaba ku dhimato. Ma rabno, ma doonayno. Ninka wadana waxa waaye ma rabnaa leenahay. Maanta u qayshamayno European Union, UN, Turkish. Waxa codkaynu waa dheer yahay. Waxaan u qayshanaynaa walaalkeen ama ninkii saa ogeedeen noo yeeray oo maantana madaxweynaha Turkiga ah inuu ummadiisa ka soo gaaro. Ankara waa inay naga soo gaartaa waxaa socdo xumaanta badan leh.
Turki muxuu ka qaban karaa? Waxaa la isku haystaa waa kursigan yaalla Villa Soomaaliya.
Labada qolo ruu sheegi karaa oo dhihi karaa kacaa yidhi dadku dili baa u dhihi kariyaa. What are you talking about? Muxuu qaban waaye Turki? Ninka waddankaa dhisan waaye, ninka waddankaa toosin waaye, waa ninka ciidamada loo soo tababaray, waa ninka hubka dhisiyo waaye, waa ninka nooga soo geli waaye meel kastoo cadow aan ku leenahay.
Laakiin ciidankii oo tababaray ee dabaabaadka wata waa kuwan habeen hore magaalada rasaasta awgeed ka riday.
Wax yaroo khalad oo dhacay Laguma dabaqi waxa runtaano. Runtu waxay tahay Turka ciidan ku darsayna ma jirto. Turka hadduu rabo hanugu sii daayo, hanugu sii daayo inaan ku socno kuwaan ku socnayn.
Waa garta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxdii kale ee dalka.
Maryaam, ma rabo luqadaas, ma rabno. Farmaajo waa madaxweynihii carradan xukumaya 4 sano. Rooble waa prime ministerkii. Walaalaheena Xasan Sheikh iyo Shariif waa nimanka soo xukumay, waa dad waaye. Hadday laakiin ku guulaysan waayeen inay dadka loo kala badbaadiyaan.
Waa mahadsantaha, khayr Allah ku sii.
Cod dheeraan ku codsanaynaa naga soo gaara.